U haysanay inuu nin yahay jira ama mabda' leh oo Subeer Awala, waxaadna tusaysaa inuu dayuus yahay ka adiga ku raacay dhowni waxa way kuu raaca, taasu baadna tusisaa. Muusena shalay wuxuuna tusay dad badan oo sasteex aanu haysanay ama xilaalahayaan ama yaana haynin oo Somalilander ahaa inay xashiish yihiin. Adna waddadii baad haysaa. Go ahead baan kulay ku soco. Go ahead baan anu kulay ku soco. Waxyaalo badanna tus. Yaa horgalay kale nagu dhex jira, yaa dhowni qaatay kale nagu dhex jira, yaa adiga dantaada fulinaya, yaa lacagta qaadanaya, na wada tus inaad banaanka usoo wada baxaan. Waa faa'iido, waa faa'iido, ani aragtideeda waa faa'iido. Xasana waa siyaasi, waa siyaasi Xasan Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisuna waa caabi cambaar, waa nimanka habaarayay. Haddaba taag oo habaar Xamse Barre, Ilaahay diyaaradda ha ku ololiyo, Ilaahay diyaaradda waxa ku qalibo, waa habaar. Bal u fiirso islaanta goblanka ama odayga habaartaba markuu micin kala waayo ama ubad ahaan u dhal. Waa wallahi waa nimanka yidhi ayadii buu imanay cambaar ku dhacday. Qaar waxay dhahay ayadii lug go'antay buu imanay. Hadda u fiirso, waa nimanka lahaa waxbaanu bedelina. U fiirso, local baa lagu meereysanaya siyaasadaha runtaan indhaha la iska diraya. Maalin keliya wax dhaceen, ani macnaheedu maaha in wixii ay iga jeedinaysa buri nabadii, labadaba waan isku midna, qarankana waan difaacinaa, qaramayn bayna yidhaahdeen. Halkaa waxaa la iskugu keenay deegaamada bariga. Maalintii ugu dambeysay bisad madow ka khudbadeynayay, malaha Caynaba ahayd baan malay haddaan qaldanayn. Wartuso Caynaba mahayn arkow?
Way ahayd Caynaba.
Wax allii wixii tuuladaa joogay baa deer lagu soo wada xareeyay, waxaana laga dhigayay inay yihiin dadkii waxa weye difaacaya deegaamada. Been bay ahayd, magaaladii o dhan baa deerkaa la iskugu keenay, ma garatay? Beenna waa jilayn baa la jilay. Ummadda halkaa aan ku arkayay waa ummadda de waxa weeyaan munaasabadaha ama marka munaasabad jirto ama maalinta salaada ciidda la tukanay, waa dadkanu aragnay dee badan, waa dadkii deegaanka ayaa lasoo ururiyey, ma garatay? Eeg, waa beenaha la jilayo. Marka meelihii la doonay inuu taabtay muu
Ciyaal iyo dumar, dadkii magaalada jooga dhan baa isku yimi garoonka.
Dee absolutely, deerkaasa la iskugu soo ururiyey.
Ha, garoonku ahaa garoonka magaalada bartankeeda.
laga dhigaya Dadkii waxa weeyaan difaaca inay yihiin. Qarameyntuna waa been. In yar afar gaari baa lagu tusaya, laakiin howlaha joog hoosey ku duulayaan. Hubka iyo tiknikada waa loo dhiibay, rasaasna waa la siiyey, laakiin waxaa la yidhi hiding ha noqoto, hala qariyo. Ujeedadayada intan waxa weeyaan arrimahaas ku dhamaysanayno. Waa arki doontaa beri ka maalin iyadoo aynu halka baabuur ku arki doonno. Waa ark, way soo socotaa, iska suga. Ilan waa ceeb iyo cambaar, waa tiim aan noloshooda run sheegin, ma garatay tiimkani? Marka waxa weeyaan dadka TikToka jooga ee platformka isticmaala ee waxaan la socda waa inaad ogaataan nimankani ujeedadoodu halkan ay u joogaan waa baaba iyo burburka iyo sida iyagu isleeyihiin. De reerkaa damage baad gaadhsiin kartaan. Tusaale nool baan ku siinaya. Ciidankii publica la dhigaya, ninka Subeer Awal baa la shaaciyay magaciisa saddexan, reeraha kale lama shaaciyo. Wasaaradihii nimankii shaqaalaha ee dawliga ahaa ee masaakiinta ahaa ee dee dalkooga dejaaniska in badan waxa weeye sugaya baa la eryaya. Haddaba la fiirso, ninka ciidanka ama sirdoonaha ama masarka lahada magaciisa saddex baa publica la dhigaya. Maxaa ummadaha kale loo shaacin waayey marka? Waa ku talagal soo iyagu marka waxay aaminsan yihiin waad burburin kartaan, waad baabain kartaan, laakiin dee uma jirta, cidna ma burburin karto, Allun baa burburin karaa. Bila aadan totally-ba wax uu ku gaadhsiin karaa, laakiin dee kuma tirtiri karo. Haddii la istirtiri karo ama la isbaabiin karo, Yuhuudda Falastiin baabiin lahayd oo khaatiya ka taagan. Oo maalin walba wax alle waxay madfacayso iyo hubkay hesho iyo wax alle wax la siiyo waxa weeyaan aanay uga turin, oo maalin walba halkaa haddana ma madhaan, way soo taagan yihiin. Ya marka dad badan baa indhuhu dilaacaya naadir. Ha toos ha loo arko sheekadoodana, hala wada arko. Mar lagu dilo, mar saldanadaadii faraha lala galo, mar halkan laga wareego, mar dhulkaagii waxa lagu qabsado. Ujeedadoodu waa intaa. Inta dalka loo qabsadana waa intaa: in laga shaqaysto, calanka la baabiyo, xuduudda la baabiyo, beesha Subeer Awalna dhibaato la gaadhsiiyo. Waa intaa. Akoonkan la buuxsado, hadhowna qurbiin la yskaga noqdo. Ujeedada ay u fuushan yihiin ama ay isku soo urursan waa intaa. Ya marka Liibaan wuxuu gartay waxa ka iman kara gartay, ilaa waxa isaga ka shaqayn jiray, xumaantana isaga ka shaqayn jiray. Wuxuu gartay halkaa maanta ay dan moodeen in waxa weeye faa'iida aanu uga soo socon buu gartay. Marka waa ka halkaa la soo istaagay. Suldaanku waa ninka, waana laga gardarayo, fara la geliyo maaha. Ilaa wixii buu og yahay, wixii buu fahansan yahay isagu de.
Dhibtii uu garanayaa asagu waa isaga ku shaqaysan jiray dee.
Ha, dadka qaar baa u arkay nasteex hadalkiisu, nasteex maaha. Danta Waxa weeye wuxuu ka hadlayay xisbigiisa iyo arrimaha watuu ka hadlayay.
Nasteex maahayn.
Wuxuu arkay caqabad halkaa inay kaga soo noqonayso. Marka anuu inaad waxa le waa faa'iido, waa ku socdaa.
Inaad rabay asagu wuxuu ka hadlayay uun dhibta ay leedahay buu asagu garanayay, iyo maanta inaan loo baahnayn in halkaa la qoryoqoryeeyo. Marka wuxuu u lahaa inaga daayada iyo ninkaasaa reerkaa u suldaana, suldaanka guuda ah, waa dee dhibteedu og yahay, laakiin tiimkan kale may eegin dee dhibta ay ku keenayso.
Laakiin dhibta ay ku keeni doonto way arki doonaan iyo culayska ay faraha la galeen. Waxaana kashifmi doonaa ragga ka shaqaynayay ee magacaynala sheegtay ee siyaasiyiinta ah, iyagana waa la qaawin doonaa, bannaanka iman doonaan. Waxba laysu qarin maayo, waayo hebel iyo hebel baa
Nimankii ugu liitay iyo midhmidh daacadu urursaday, raggii rag ahaa wuu ka tegey, way cadday.
Wuu ka tegey dee. Waan ogahay.
Ma garatay? Taasna qorshe
Ninka nin kale oo aanay dadku ogeyn oo arrinkan Sultaan Xasan kala shaqaynaya baa jira, waa ninka Iliglayaa, dadkeenu ma oga laakiin.
Siyaasi Xasan, war suldaanka ceeb ku habade siyaasi.
Haa, siyaasi Xasan ninka kala shaqaynayay waa ninka Iliglaya asaguna ee wariyaha ah.
De may, ninkaasi waynu ogna wuxuu yahay, waa ninkii isagoo beeshiisa iyo deegaankiisa la caayayo oo dad deegaankiisa aan kasoo jeedin caycaytamaya maalin walba ku casuumi jiray xaruntiisa TV-ga.
Xaruntiisa ku casuumi Ma daawatay markay isqabsadeen Solteeko ee inanta istiri wax sheegu ku yidhi waxba ha sheegine, jawaabtoonii sheeg, ee Solteeko telefoonka ka qaaday?
qaban jiray ma garatay? Dadka hadalkaa ku caburin uu lahaa de, haa.
Uu lahaa dee.
Aragtidooda de, haa.
Ha, aragtidoo dadkaa ku caburin buu lahaa dee. Dood bay ahayd isaga lagaga hadlayay Solteeko laftiisa.
Dee barnaamijkii fadlan qanci dadkaaga helee dee, haa.
Haa dee.
Waxa la iman jiray dee.
Wuu adkeysan kari waayo, waa ka soo kacaya, waa nin halkaa cadaawadiisu taagantay.
Barnaamijka waxaa keenay berigaa tiimka dee waxa weeye ka horreeyay Muuse Bixi dowladdiisa Ilaahay.
Tiinkaasaa keenay dee, haa.
Mas-uul dadkaaga qanci barnaamij waxaa TV Waxaanay u samaysteen inay ku fashiliyaan nimanka Subar Awale xilalka haya, laakiin dee niman geesiyaala Solteeka cidi kamay badin jirin ya.
Iyagaa keenay dee. Dhinaca dibba soo kuwii ula tegiyey.
Solteeka ninkii halkan la soo istaagay
Gacanta ma la isku saarinaya.
Solteeka ninkii halkan la soo istaagay buu ahaa liiska degmooyinka ya. Degmada Ibraahim Koodbuur baa lambar 1 ka ah bajetkii dhaqaalaha, Juun baa ku xigta, sidaasuu u tiriyey mogti.
Aad iyo aad.
Waxaa kaluu raaciyey in degmo uu dhaqaalaha ama cashuur bixisa haddii cashuurteeda uu guro aanu degmo kale ku dhisi, uu diiday, taana uu sheegay, ma garatay? Haddee Halkaasuu Solteeka gaadhay, yacni degmada dhaqaalahan ka soo qaado, degma aan dhaqaalaha bixin ku dhisi maayo, waxna ugu qaban maayo haddii degmadaas iyaduna ay keeni weydo cashuurteeda bixin weydo.
Aad iyo aad.
Sidaasuu Solteeko waxa weye dadka ugu sharaxi jiray. Weliba waqti wuxuu yidhi abaalmarin baan siinaya degmada Koodbuur, malaa cashuur dhaaf baan u samaynaya muu yidhi, way iga baxsantay. Marka wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaan siinayaa buu yidhi abaalmarin, ma ogtay ya?
Haadi sida degmooyinku say u kala dakhli badan yihiin.
Iyagaa qaban jiray, iyagaa soo celcelin jiray, ma garatay? Marka Cabdikariimna muxuu samayn jiray? Warqad buu qaadan jiray, mas-uul dadkaaga qanci bay ahayd, moogtay? Isagoo warqad intuu qaata buu fadlan ka horeysiin jiray, ciyaal yarna uu soo kaxaysan jiray. Meel kasta oo Solteeko waxa lagu weydiin jiray goobjoog buu ahaa.
Goobjoog buu ahaa dee.
Maalin keliya kamuu nasan jiray, 9000 oo su-aalood buu weydiin jiray, waa looga jawaabi jiray. Marka barnaamijkaas uu dhammaado, maalinta ku xigtana intuu halkaa fadhiistay buu yidhi dadka deegaankaygu xaq baad u leedahay cashuuraa bixinina, xaq waxaad u leedahay mudaharaadaan.
Alla ilaahu munaafiq.
Maxkamadda tagtaan oo shaqo isku urursataan oo saxiixdaan, xilka saasa laga qaaday. Axyo uxtoona maalin keliya muu odhan.
Ayaa xusoo lama odhan dee.
Xitaa TV-ga intuu fadhiistay, TV-ga xitaa intuu soo fadhiistay umuu jawaabin. Bal hadda u fiirso.
Absolutely.
Marka eeg, nimankani waa niman fashilan. Markaa wixii ay samayn jireen baa u muuqda.
Ilaahay baa ku inaad marka Uurkaaga iyo afkaaga aan islahayn.
Waxay samayn jireen baa u muuqda, waanay nugul yihiinoo dadka way ka jeceliin, way ka jilicsan yihiin. La kaartana maaha, la siyaasadna maaha, mana xamili karaan wixii ka hor yimaada. Iyadoo maanta aanay waxba ka hor imin ninka waxa weeyaan afka dantiisa, yacni danta beesha ku hadlay ee idhi warda qaladka ha laga daayo, hebel ha la soo daayo, kan kale ha laga daayo dulmigan, war telefoonku wuu badan yahay, war wasaaradii baana laga soo garaacaya, war meel walba. Haddana ninka saa u hadlay aan odhanba cid ka hor kaalaya baa la yidhi may may may, adigu ma hayn kartid, ninkaasa lagaa dulgeliyey. Haye, bal iyadoo halkaa lasoo wada fadhiistay oo baashu qadhaadhaatay ilaa
Casaan ka gaadhay.
5ta bilood u joogi mayso. Cabdiraxmaan wuu cusub yahayna dadku ku joogi maayaan, muddadu way soconaysaa. Mudku hadduu ku simo adeeg sanad bay ku tegi kartaa, way ka badan kartaa. Waxa ka hor imanaya ma xamili karaa? Maantaynu arkaynaa col hortiisu sii jabe.
May.
Ya.
May weeye dee su-aashu.
Ha, marka dadka waxaa la weydiiyaa nin la deegaan ah oo isku deegaan yihiin baa la weydiiyaa. Nimankan anaga isku deegaan ah waa niman nugul nugul nugul. Waxay sameeyaan haddii ay ku soo noqdaan ma xamili karaan. Ha, furkay tuurayaan. Ha, marka ninka isagu galbeed degan ee nimankan hoosta ka gelaya, iminka Cabdiraxmaan hadduu Ciidagala yahay, haa, waan u garaabi lahaa, waxaan leeyahay iyagaa xitaa inay abtiga isku ahaa oo isku deegaan hoos dhala. Nimanka Habar Yoonis iyo nimanka galbeed guntiida isma garanayaan.
Ma yaqaanin.
Maanta Nimankii reer Boorama le war waanu shalay waanu qaldanay, niman aanu garanayn baanu afka u galnay, iyagaa ina leh hadeeg.
Ayagaa baa wallahi way yidhahdeen.
Annaga Muusa noo wanaagsanaa. Hadeeg, nimankii reer Seylac baa le war annaga Muusa noo wanaagsanaa. Bal u fiirso qaladkana iyagaa keeno. Nin bari guntii ka imid oo gaajoonaya Oo qalalan oo munaafaq ah oo dhukuran ayay wax weyn hoosta ka galeen. Dalu fiirsanaad maxay ka faa'iideen? Waxba kamay faa'iidin. Ya, waxba kamay faa'iidin. Marka guuxu meel walba uu ka jiraa, laakiin guuxu wuu isbahaysanaya, isbahaysi baa iman doonta. Waxna way biirbiirayaan, halkan uma taagnaanay, falalkana ma joojinayaan, way socon doonaa, ma garatay? Continue buu noqon doonaa, halkay ka geli karaanba way ka gelayaan ilaa jadooga saase. Marka bahashu markay isbiirsato, muddaduna ay korodho, daweynu hadduu Ilaahay hayna gaarsiiyo inagu sumo, bal waxay samaynayaan iyo waxay kaga hortagayaan. Ya, waa laga baqanaya wixii rasmiga ahaa lama jawaabi karo. Xaaladaha qaar waxa weeyaan go'aan lagama qaadan karo, waa la baqanayaa. Bal u fiirso localka iyo dalka gudihiisa iyo saldanad ummad ay leedahayna faraha lagula jiraya. Marka halkaa yimaadana Xamse Barre tiimka waa la isqarinaya, iga qariya, iga qariya. Waxba lagama bedeli karo, imaansho yaroo nin yaroo dardaranu iskaga yimid. Xamse Barre afkiisa laga hayay. Waa nimankan wadani, waan is ognahay waxay baraha bulshada marayeena, waanu kula soconnaa. Haddee waxaad ku garanaysaa nimanka reer waxa weye Soomaaliya ama qadaadweynta, nimankaa la haystay dee meeshiiba Arsenal ay la wareegsa dhowaan. Maalintuu Muuse u jawaabo, yar iyo weyn godkii kasoo bixi jireen. Qurba hadday joogaan iyo hadday halkaa joogaanba may nasan jirin. Ma kula tahay Cabdiraxmaan ba waxa weyaan ay ka aamuseen, isagoo intuu halkaa soo fadhiistay yidhi Xasan Sheekh oo dhulkayga dilaa ka noqon maysa, Somaliland anaa maamula, adnax lagaa weydiiyo? Ma kula tahay inay raalli ku noqdeen jawaabta ay ku aamuseen? Waa maya. Ma kula tahay ninka Xamse Barre inuu iska yimid oo ayas ka soo galay wadanka? Waa maya. Waxaa kuu caddaynaysa intuu hadlayay iyo intuu inoo sheegay imaanshihiisa iyo booqashadu halkaa ku booqan doono, cid ka hadashay ma jirto. Maalintii u yimidna no comment bay waxa saacaddu kaga fadhiistay, no comment. Abuuled muxuu yidhi? Annaga xadka waxaana lagu dhiibay oog. Marka waa nugeylka iyo fashilka dul hoganaya tiimkan ceeb iyo cambaare buurta kasoo rawaxa. Waa saa loo fahmaa. War shalay waxayna lahaayeen xilkii waa ku fashilantay, iska wareeji, halkii iyo meel ka shishaysa annagaa tegina. Xirsi Gaab bayna lahaa. Miyaad ku aragtay platform isagoo ka hadlaya Xirsi Gaab? Miyaad haysaan? May, xanuun buu qortay, wuxuu ihi karoonii baa igu dhacay, markaa ma hadli karo. Dalabkaasuu soo dusiyey. Qaarkood wuxuu ugu sheekaa waxa ugu sheekeeyey saaro casilkii inuu ku jiro, waxa weeyaan uu gabadh la aqal galay. Haddaba u fiirso Xaashi gaclo gaclo gaclo, platformka ma ku haysaan? Maxaa wada qariyey? Dee ma hadli karaan, way dabran yihiin. Ma hadli karaan, way dabran yihiin. Hadday gacantaa sidaa lagu hayaa, waa la maamulanayaa, halka loo jeeyo bay haystaan, ma hadli karaan. Iyadoo ciidanku oog uu kusoo noqday oo laga soo baxay deegaamaday joogeen ayuu damcay inuu Farmaajo cagta soo saaro. Dalab buu iska soo horreysiiyey, iskama waran waan imanaya. Waar Muusow iyo ogolow buu yidhi naadir, waar Muusow iyo ogolow buu yidhi. Bal u fiirso hadda ciidanku oog bay joogaan, Laascanood gacanta laguma hayo, waa laga soo baxay. Haddana iyo ogolow buu yidhi. Weliba wuxuu sii raaciyey raaligelin baan ka bixinaya ogolow. Carkee baa la yidhi, bal aan ku aragno adoo taa ka soo saaray Somaliland leeda cagta.
Kudhac baa lagu yidhi, waa kii iska joogay.
Waa kii baqay. Dirawalkiisuna cadhadii waa kii Arsenalsha u galay, jilib ka degay 3 cisho wixii la raadiyaba haddee. Marka ma dadka ma waxay la tahay in Xamse Barre uu iska yimid ayr? Waa maya, waa laga jawaabi karaa. Markay ugu yartay madaafiicda wariyaa guumays bay mariyeen, bartaasaa la arkayay waftigooga. Ninka Fiqi la idhaahdo ilaa adhi cadayuu tagay, ilaa guumays buu mariyay, iyadoo la arkaya qashar kuma ridi kartaana, iska daa, dalkooda u yimaadeen. Cabdiraxmaan waa kaa xaaladda rasmigana ka gabanaya Somaliland gudaheeda beelayana faraha kula jira. Miyaanu markaa maangaab iyo inan gubeed aanu hayn, weliba jilicsan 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 oo siyaasadna aan lahayn? Ilaa runtu waa taasi. Waa xaaladda Cabdiraxmaan iyo tiimka ku wada xiran.
Maalin lagu jeestaba miyahayd haddii qofku dee daacad ka yahay waxan maalin dadka lagu jeediyahay meesha loo socday iyo dagaalka Somaliland ku jirta.
Demay daacadba mahaba, yacni ducufnimada iyo nugeylnimada wax walba kaga daran. Nimankii qoolasha ka xumbeynaya maalin keliya aan nasan, nin hadal geesinimo qaadan karo ku hadli karaa ma jiro.
Ma jiro.
Waa wada baqanaya.
Kuwaas way kashifeen iyagu, qadad qaylin jirtay maca baarlamaan ku jiray.
Maalin baa waxaa xasuustaa Waxa weeyaan Habar Yoonisa kelmad buu waxaan malaynayaa Burcu ka idhi daalinkii ee Afweyne iyo wax noocaasuu yidhi.
Way dabran yihiin.
Isla in yar dabadeed awgood baa soo fadhiistay TV-ga, hadalkaa xaalmarin baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa.
Waa dhegeystay.
Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed iyo la iska dhaadhicinaya, nimaan khariiradaba ku jirin oo kula joogin. Eeg, waa baqasho soo maha iyo nugeyl. Raaligelin baan ka bixinaya. Halkaa isagoo 40 sacdood waxa ka shubaya, wuxuu doono ka odhanaya ama ka lahaa, nin dee raaligelin ka bixiyana muu jirin.
May.
Ya, marka waa duul fashilma inaad waa duul fashilma, waanay fashilmaya. Waxana yagaa waxa weeyaan mucaaridada yagaa albaabkeeda garaacanay. Hore waxaa looga hayay Xinif, ninka Xinif la idhaahdo, 100 maalmood baa nalidhi ku jooga.
Madaxweynihii hore isagaa muddadaa qabtay buu yidhi. Waxa kaluu noogu daray hadalka ka daaya buu yidhi. Waxa kaluu taageerayaashiisa ugu daray xitaa baraha bulshada hadallada xun dhagaha uga dhowra, waa umule umushana afartanka laga saaraya. Hadday wuxuu yidhi, waxaad moodaa inaadna daandaansanaysaan soo albaabkiina ugu garaacaysaan eedna moodaan. Damba waanu u imanaya, laakiin daandaansiga naga daaya. Hadday maanta tiiyoo kale ayay ku dhaqmayaan, albaabada iyagaa garaacaya, daandaansiga iyagaa wata, hadhowna afkay kala qaadaya markay bahasha ku ballaadhato. Marka halkaa rag badan intay soo fadhiistaan ay dhahdaan waxaweye lama shaqayn karo, cashuur lama bixin karo, halala dagaalamo mucaarada, madaxweynihiini maaha, maxay yeeli karaan? Afkunbay kala qaadayaan. Ileen ciidanba iyo technical meel ku qarsaday dadka ma kala saarto. Ninkanba qorshuu leeyahay, miyuu iska jiifaa? Maya, howluhu joog hoose ku duulaya. Nin walba wax buu qorshaystay oo meel dhigtay. Hadhow marka la yskula soo baxana, dee adigaa mas-uuliyadda leh, ilaa adunbaa dalka madaxweyne ka ah. Marbarsiyi baa meesha ka baxaya, hebel baa wax wata meesha ka baxaysa, Muuse waxan wata, wixii way ka baxayaan meesha. Haddii riyari inta kufto ay wax way naftu ka baxdo, sababta adigaa leh. Haddaba loo fiirso. Taa miyaanu ka fikirin? Habeenkii waxaa la cunaa un malaya bahasha macda la dhahdo, bahasha macda cunaa, ragga cunaa waxay sheegaan in wax way qaraxyo laisku gegeeyo, moogta ya oo sheeka mirqaan fooq in la dhiso. Ya waa niman mac ka dhargay ya oo mac habeen oo dhan cunay, moogta. Marka afar kelmadood oo waxay mirqaankaa baa laysku dardarsanaya, moogta, tii baa lala hor imanaya ummadda. Macdu dadka ma kala saarayso. Niman baa buuri daanka hoostiisa dhiganaya oo jilibka ku aasanaya oo aakhira kugu diray Cabdiraxmaan ya wallahi billahi
Albaab kasta iyagaa garaacayaba, waa iga furatay.
Iyo ka wax sheegaya iyo ka cid wax ku haysta iyo ka wax farta ku tilmaamaya waa isla wada iyagii un. Ummadii kale cid wax weeyaan haysataaba ma jirtaba, oo toos mucaaradba kala hortimid ma jirto. Mid intuu halkaa soo fadhiisto maalin kaliya muunasan, waa aakhiru licib, 90 buu jiraa, waa oday weyn. Labadii sane ugu dambeeyey maalin kaliya muu nasan, halkaasuu ka caytamay. Haddana intuu halkaas soo fadhiistay buu show ninkanu dooranay, aanu godobta u galnay, aanu waleynay, aanu wax walba u samaynay, show ninkuba reerkaa maaha, waa nin reerka kalaa subar awala yaa waaban yaabanahay. Haddaba la fiirso, soo ninkaa ma dhegeysan odaygaa weyn habeen baa halka ka shidaan malaynaya.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay, aniga waxbay dhaafinaya.
Ka kale intuu halkaa soo fadhiistay buu leeyahay ciddaa waxaa laga qaado, aan halkaa laga soo leexiyo, halkaa loo leexiyo, waa isla iyaga, waa tiimkii buurta.
Waa iyaga.
Oo qaylina cabanaya. Kan imaka ninkaas waa Suldaan Mawlid, war halkaa laga daa, warkada ka daadaas buu dhahdaa, ma ogti? Bal iyadoo bahashaasi ay dhanka kale isku rogtay sawiraynaada.
Dee waa miyay xijin karayaan haddii loo bareero imika albaabada garaacayaan laga furo? Dee hadal lama xijin karayaan, dagaal lama xijin karayaan.
Barihii ugu horreysay waa kuwii khalkhalsanaa, Muuse hub qarsadaye mu ilan dee ay qorshay leeyihiin, hadalka qorshaa ka keenaya, moogta, waxbay wataan.
Qorshay ahayd.
Haa, ila qorshahay og yihiin, ay isla og yihiin baa jira. Hebel buu qarsaday, waxbuu qarsadaye, halkan buu wax ku qarsaday, ciidan buu wax meel ku qarsaday, bababababa. Hadda u fiirso, waa qorshahay wataan ee khalkhal baa ka muuqda inabaan caadi hayn. Waana istiilayaan, waxay isleeyihin istiila oo iskiijiya, waanay khalkhalsiin. Adduunkii iyo Soomaalidii baa ka xaraabaysanaysa. Cid kasta imika waa challenge, waa laga xaraabaysaa.
Waa laga xaraabaysaa.
Waa laadar ya oo waa macangag oo waa nin adag, waa dagaal ooge, waa dagaal jooge.
Labada nin waxa ku kala cadaynaysaa, nina hadalkiisa waa laga soo jawaabi jiray, nina lagama soo jawaabo.
De xitaa challenge-ga waxa weye platformka ayaa waxa weye la gelin jiray.
Hadee.
Ninna waa laga xaraabaysanaya sidii waxa weeyaan habar dhali weyday ya.
Cidba u soo jawaabi mayso. Waxa uu imika leeyahay wasiirka koowaad iyo wasiirka labaad, cid u soo jawaabaysaa ma jirto.
Wallaahi bahasha waa adkaatay ya awow nimi mudkaad ka gashay.
Gamekayga iska ciyaaraya.
Galiga naga dhegeysanaysa.
Ah.
Aada weyn, aada weyn ya.
Inaad saameyn lahayd baa shiilo loo soo jawaabay. Qofkaan saameyn lahayn cidina uma soo jawaabaysa. Iminka Soomaalida dhan waxay seertaa labadii khudbadood ugu dambeeyey.
Haye.
Dee nina way ka xaraabaysanayeen, nina waxay leeyihiin wuxuu ku hadlayay dee way go'aan way qodobaysnaayeen.
Waa runtaayo, waxay leeyihiin waa runta, waan arkay Daaroodoo dhan baa sidaan arkay kilibkiisii.
Daarood iyo Soomaaliya o dhan baa seertay.
Hawyihiiba iyo wixii haa.
Haa, dee Soomaaliya o dhan baa seertay. Marka dadka Ilaahay baa kala fadilay dee.
Laa ilaaha
Waxaan la buuqii lahaa ciidan buu haysanaa, dalun baa la samaysanayay. Laakiinse waxaa leeyahay dadku waxay isleeyihin dee Waxba inii kala qarsoon, waxna inooma kala qarsoona.
Wax qarsooni ma jiro, wax qarsooni ma jiro.
Waa nimanka tijaabiyey.
Kuwa wax walba Banaanka soo dhigaya.
Waa nimanka xitaa caqlixumadooda tijaabiyey. Kuma sheegin bal guriga Muuse Bixi ay daroon u direen.
Tii halkan ka kicin jireen, haa, meesha safaaraddan ay dul mari jireen.
Dee safaradda dul maray, laakiin gurigiisii way geli kari weyday diyaaradda, soo mogi?
De baalkii baa ka horeeya, qorigii laser, bam laserkii de, bam laserkii de, ah.
Masaajidka way u dhaafi weydey, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda diintii u qaafta xaggaana guriga shantiisa u dhaafi weyday.
Ma dul mari karta, haa. 40,000 oo feet hadday macal hawada ku jirto ay bartaa lagu soo ridaya.
Ha, mise dee dushiisa ma isma taagi karto.
Ma taagi karto, absolutely. So waxaan dee khibrad uma layso.
Waxay ka doonayaan gurigiisa inay daawadaan.
Haatee.
Dee haa, halkaa ay, haa, baasho halkaa ay dul taagnaato, dee haa, ay wax urursanaa.
Dhaqaaqaysa maalintaasay bay ka quusteen, dib isugumay degin.
Dama nin isagoo yar waxan waxa weyn khibrad waxa weeyaan uloo hawada waxa weeyaan galay oo ciyaarihiisuba baa ay yihiin waxa ay isleeyihiin hawada ka ugaarsan.
Yee, riwaayada doonanaya.
May noqonaysaa?
May.
Dee waxaa waalayaba nin iska retire garoobay, aqalkiisa joogo. What reason you snooping around? And I don't, waa waxaan fahmi lahayba.
Dee abu waa jahwareer iyo siyaasad la'aan.
Waa jahwareer.
Iyo saameyn la'aan, saameyn ma leh. Sidee suuragal ku tahay nin la bedelay oo 5 bilood ay kasoo wareegtay in carabka lagu hayo? Sidee suuragal ku tahay? Eeg, waa saameynta iyo kartida uu leeyahay.
Iyo kartida waxaa weeye.
Ninka maqan hadalhayntiisu waa ka jooga caydii, soo maha?
Absolute.
Bakaylahan baan saameyn lahayn halkan ku jira. Waxaa ka saameyn badan nin mar hore laga guulaystay oo halkaas uu haneeyo, halkaas ka fadhiistay.
Gurigiisa ka fadhiya.
Oo gurigiisa iska fadhiyo, xitaa waxa weeyaan socdaalkiisa xitaa control oo yidhi waaba kamarada hayga duubina, dadkii baan xitaa daynayn. Hadduu maanta gurigiisa ka soo baxo, ka ugu dhoweeyo meesha maray hore ka Muuse Bixi maanta gurigiisa ka soo baxay, ma garata? Ilaa waa haybadii karti Ilaahay dadka waxa weeyaan ugu geliyey. Dadku waa kartiya beero, ma maqli jirtay? Ninkani dadkiibuu beertay oo qalbiyadoodii u degay, ma ogtay? Markaa waa lagu wuxuu yidhi imanka siyaasi Xasan kuwan afka dhulka u geliyey kuye yaa adkaatay ya siyaasigu u fashilmay siyaasi Xasan.
Wallahi siyaasi Xasan waa fashilmay.
Ya.
Waa bilaa aqli siyaasi.
Wallahi waa
Aqli male siyaasi Xasan.
Karaamo darro dee.
Dad dhan buu mas-uul ka ahaa ayuu la tartamayaa hal nin qura oona fadhinba.
Maya, maba joogo ninka, maxaa inuu hadal hayo daba dhigay.
Maanta wuu cadhaxalaya cadho. Waxaan ka dareemay maanta cadho uu qabo cadhanoo meela ka timid.
Absolute. Miyaynu garanaa meel lagu ciilay?
Yaa.
Inaad meel lagu ciilay miyaynu garanaa?
Cadho weyn buu qabay maanta. Afka xun baa ka socotay khudbadiisii inaad u fiirsatay ma garanayo.
Waa absolute.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya, wuxuu ogyahay xitaa in asaga loo soo socdo, hawshiisana la gebagabaynayo.
At least waxaa lagu dhintaa maxay ahayd stiili.
Dil baa lagu dhintaa, loo hadlaba.
tiiraadka.
Waayo aamusnaanta waxaa lagu moodayaa wax la aamusantay dee.
Ha. Bismillaahi raxmaan.
Haddii kale waxaad caddaynaysaa un dee inaan waxba sii hoose.
Ha. Hadda intii daba socotayna way ka hadhatay, ani saan u arkayo. Dadweynu maanta u hadlay. Intii daba socotay cadhada afkii baa qalloocsanaa, kii qalloocaba.
Intii balaha bulshada xitaa ka difaaci jirtay maanta waa iskaga yaacday.
Facekii waxaad u malaysaa ree aakhiraad inuu sii yahay uu laba cisho dambe noolaanay wejigiisa wuu madhay madhay madhay.
Inaad arrin kastoo hadimo ka shaqeeya saas uma u dambeynaysa.
Aha, Ilaah baa ka shifay dadkan. Wallaahi Muuse Biixi nin daacad buu ahaa.
Inaad
Maaragtay xumaan aad ku waday, eeg markaad xumaan ku waday
Ninka awood ma maaga waa ninka ugu dhow iyo cafi buu ku yiri, been baan kaa sheegay.
Ma qofka markaad xumaan ku waday, wixii aad ku wadayna aad arkaysay adigu hadda eeg, qofkiina uu kuu aamuso, kuu tanaasulo, kuu khuuriyo, waad shakiyaysaa, soo ma ogid?
Waad shakiyaysaa dee, ninkaa yar baa isku dhaamaan kuri wuxuudaba.
Iminka tusaale ahaan qof shaksiya haddii xumaan aad ula tagtay marka hore oo markii dambena qofkaasi kuba aamusa, adi laftarkaagaa isweydiinaya qofkani waxbuu kula maagan yahay, ma si dhabuu kuu cafiyey? Waa eeg, shakiba waxa weeyaan kugu jiraya, ma ogtay? Eeg markaa dareenkiibaa ku jira, waxay samaynayeen bay ogyihiin, wuu ogyahay, xogaal buu ahaa, madaxweynuu ahaa, waxyaalaha inaga qarsoon buu gacanta ku hayaa, documenti, cadaymihii, wax walba uu hayaa.
Wax walba
Haddana waxay leeyihiin War si walba waad u wax weeyaan samayseen, si walba waad u dhaqanteen, wax kasta waad samayseen, muxuu la aamusay? Maxaa dadkii aamusay?
Muxuu la aamusay?
Waa shaki baa ku abuuran inabaan caadi hayn, mogtay? Marka halkan ka docay bal halkan gala inuu hadlo, waa loo aamusay. Haddana halkan ka wareega, waa loo aamusay. Ciidamada waxa weeyaan shaqada ka caydhiya oo weliba magacooga public soo dhiga, waaba loo aamusay. Wasaaradihii gala, meel kasta gala.
Weliba Intii ugu dhoweydna gaar baa loo abaaray isaga intii ugu
Haddaba u fiirso. Halkan la keenay dadka waxa way mas-uuliyiinta sheeganaya ayaa heegadii xididka ma u siibtay niyo maalin dhow ninkaasaa dhacay oo maxaa qabanaysaan de, oo meesha maxaa ku fadhida, oo meesha maxaa uu gariirayba. Marka khayraad inabaan caadahayn baa ku jirta ya. Way baqanayaan, maogtay? Maantana cudurdaar noqon mayso ciddaasaa naga argoosayso, cudurdaar noqon mayso. Dadku way arkayaan sida wax u socdaan. Furka haddii la tuuro, siyaasad waxa weeye ficilu ku socda lagala hor yimaadana, dee xaq baad u leedahay, adaa waxa weeye lagu siinaya, soo ma ogid? Adaa gar ku taagan.
Absolute.
Ya.
Adiya dee iminka dadka macquulka wax odhanaya, war nin reerka iyo ninkaa hadalaysaan iska daayay.
Ha marka nimanka waa niman Fashilmay.
Qabiilqabiilaysaan.
Nimanka raad horey ku taagan yihiin waa history unbaa marlabaad isqoraya oo maanta xaadir dad badan dee nasiibka uu siinayo iyagoo goobjoog u ah inay arkaan waxa meesha ka dhacaya iyo sida xaaladdu isku bedelayso, ma garatay? Ninbaa waxaa la yidhi, war waanu ku ilaalinee soco, war hayadha lacagta hoo oo waxa waddanka ku maamul. Waa madaxweynihii ugu horreeyay 44 milyan gacanta laga geliyey, lagu uri kuwad qaranka hore u soco. Haddee halka lacagtii uu fadhiyo meelaha argagixisa iyo dad la dagaalamay maalin walba siinayo, maalinba halkaasaan shir ku gelaynaa, ilaa kii ugu dambeeyey Nairobi baa soo fashilmay oo ninkii waxa weeyaan halkaa fadhiyey lahaa waxa ku dhaartayba ma garanayo, waa halka ka calaacalay. Haddaba waa lu fiirso.
Aad iyo aad.
Ya, isagii baan laga joojinayn oo weerar lagu haya maalin walba, ma garatay? Taasi micnaheedu maaha inay wanaaggii iyo nabadii naga leexinayso. Eg, waa nugeel iyo baqasho, mogtay? Kelmad geesinima lama odhan karo ya.
Lama odhan karo dee.
Ah, sidaasaa loo baqanaya, mogtay? Ya, meel aanay waxba ku jirinna saasaa loogu wareegaya. Marka ma geesi baa kaasi mise waa inan gubeed? Waa inan gubeed, waa fulay, waa calaamadaha inan gubeedkuu leeyahay. Ya, Muuse wuu mahadsan yahay, waxyaalo badan buu na tusay, hadday noqoto talkii dhexdiisa iyo hadday noqoto tiimkan ceebi cambaar iyo hadday noqoto argagixisada waddanka ku jirtay ee dee Somaliland jilisay inay yihiin, uu ku mahadsan yahay, wallahi billahi talah. Ya, waxanba maynaan aragnayn la'aantii, wax isku wada huursan bay ahaan lahayn, ma garanaysaa? Dad badan Shuruuf badan baa xitaa wax weyn horgal noqotay oo anti noqotay oynu aragnay.
Wala wada qaawiyey.
Miyaynu naqaanay awal?
May.
Waa hebel, waa hebel, waa hebel laga dambeeya, waa sheekh baa la odhan jiray. Micid ba taqaana wax ka sheegi jirtay? Qaar baynu aragnay iyagoo la cunteynaya naaga waxa wey madaxa qaawiyey, culimo dhanna sheeganaya.
Absolute.
Waxa ayaa ina tusay dee ninka baa sababteeda lahaa oo ina tusay oo ina baray. Ma garatay? Somaliland wuxuu saaray kafad shaandhuu saaray shaandho. Adeeg, hadday baarlamaan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday xisbi tahay, hadday sheekh tahay, hadday shariif tahay, hadday islaam tahay, hadday waxa weeyaan eeg nooc walba waynu aragnay, ma garatay? Markaa eeg, waa niman fashilmay, wixii bay gacanta ku hayaan ma wadi karaan, waa inay meereystaan uun. Hebel maxaad ka tiri? Dee hebel waxba ka odhan kari maayo, no comment, no comment.
No comment kusoo.
Xaamid Jibriil, Xaamid Jibriil fikirkiisaa la weydiiyey, fikirkaagaa la weydiiyey. Waa hadda waa fikir maaha gol ahaan.
War Baarlamaanka iska dabal, fikirkaaga maxaad ka qabtaa?
Waa fikirkiisa uu meeraystay, wuxuu yidhi dee waxaad ka qabtaan baanu ka qabnaa.
Waxaad ka qabtid baan ka qabaa.
Qoladii wareysanaysa, anigu maxaanu ka qabnaa, ma qalbiyadeed ku jirtay baa lagu yidhi. Yaa may beri baanu ka fadhiisan doonaa, fadhigu haynoo dambe, fikirkaaga nala wadaag. Waa ka gabaday. Maalintii midna no comment buu yidhi. Eeg, waa la baqanaya, lama hadli karo. Totoba muxuu yidhi? Xadka waxna lagu dhiibo og. Hadda waa nimankii aan maalin nasan. Yaa Liibaan muxuu soo page-kiisa kusoo qoray? Eedda Muuse Bixi ma leh, gacantiisana kamay bixine, dhexdeenay ka baxday. Eeg, looma baahna waxa waanu arkayna, ummadduna way arkaysay, magaranaysa? Maanta waa taa kaliftay geystay isagaa.
Isagu dad Qaar buu caqli dhaamaa, soo ma ogid?
Ya.
Inagoo haysaysana dhexdeena ka baxday buuri Muuse gacantiisa kamay bixiso.
Dee maanta loogama baahna, laakiin waa la ogyahay.
Loogama baahna dee, ha.
Bisad madow baa inoo sheego oo yidhi waxaynu guuldarrada ku qaadanay dhexdeenu mayn midaysnayn. Isagaa inoo sheegay de.
Isagaa inoo caddeeyey.
Ka fadhiyey maalin keliya aan nasan. Suldaan Maxamed Xasan maanta ka helo kelmadunbuu waxa weeyaan ka yidhi, isaga wuxuu yidhi, ma bisad madoobaa maanta nabad ka sheekeynaya iyo maslaxad? Adiga hadal badan ku odhan maaye, ilaa intaad sii wadi karto ayaanu eegi doonaa buuri. Yacni wanaaganaad sheegayso intaad kusii socon karto ayaanu wada eegi. Waa la isgaranayaa, ayaga waa la isgaranaya. Caw keliya Somaliland Waa la is wada garanaya.
waa la is ogday wey.
Ya, waa bisad madow ayaa le galbeeda waxaa wadaan leh egada waxaad wadaan ka daaya mucaaradnimada dowladnimada. Ninkii ugu horreeyay halkaa soo fadhiisanay isagoo haa idhi ganacsatadeedii buu Weerar ku soo qaaday Cabdiraxmaan.
Way diideen bas, soo ma ogid een salaadiintii kale Habar Jecel lagu casuumo way diideen asiga mooyaane.
De maya, inaadan way ku saxsan yihiinoo.
Way ku saxsanaan, anu godob qaadan mayna bay
Dhexdooda yaalay khilaafkoogu dee inooma taala, kuwaasaa saxsan.
Anu godob qaadan mayna bay dhahdeen.
Kuwaa diiday baa saxsan dee, waa aragtideeda.
Kuwaasaa ka saxsanaa. Anugu afar shan baa lay sheegay loo tegayo intiiba diiday.
Tiimkii buurtun baa inoo yimid waynu aragnay, ma garanaysaa?
Absolute.
Laakiin nimankaa ka gabaday waa niman saxsanoo dee waxay diidayaan hadal maaragtay soo raaca, waa inay ku saxsan yihiin. Ilaa way arkayaan bahashu inay jujuub taho layska dulgelinayo oo qofkii laba shaar loo xidhay way arkayaan. Marka way ka fadhiiseen, iyagu way saxsan yihiin, ma garatay? Nimanka halkaa waxa weeyaan fadhiyey kamaradu ku dhacdayna dee iyaguna wejigoogunbay halkaa waxa weeyaan kusoo waxa weeyaan ay ku caddeeyeen, ma garatay? Oo waynu aragnay. Marnaba guuldaro maaha aniga horta agtayda, anuu faa'iidaan u arkaa.
Dee inaad iyo guuldarro tahay waa faa'iidii.
Dadku maanta dee siyaabo badan bay u qaadayeen oo siyaabo badan baa garatay. Waar waxan waa faa'iido. Waa inaad barataa waxay mucaaradnimadu tahay iyo sida wax u waajihi karto. Waa inaad barataa kooxdan ciilqabaha ah ee wada ciilqabaha ee argagixisada anti Somaliland. Wadankii baa lagu soo fasaxay, dadkii calankii ciidda ilaashanayeen waxba samaynayna waxbay faraha lagula jira. Heer waxaa la gaaray saldanadii faraha lala galo. Marka miyaanay faa'iido ahayn?
Waa faa'iido.
Waa faa'iido, absolutely. Marka waxyaalihii aan diiwaangeliyey bay ka mid ahayd siyaasi Xasan, tiimkii buurta inagu soo rawaxay, dadkii waxa weeyaan xumaanta ka sheekeynaya oo maanta nasteex iska dhigaya. Ya waa tiimkii, waa dadkii uun ya.
Adduunyada.
Gabaadkii Muuse ilaamika sii socda oo lagu gabanayo oo tale kaleba aan lahayn, hebel iyo kooxdan afka dhulka u gelinay iyo ay hadda gabaad kale ma jiro, kii unbaa la dul taagay. Dee sharcina maaha, wax la aqbali karana maaha, cidi kaa qaadan mayso.
Sharciga kala qaadan kartona maaha.
Nin 5 bilood meesha ka maqan baan daba socdaa.
La soo hadal
Ya kuwii kale huwantaa waad aragteen, waa kuwa dhowda isku haya, xitaa qonsulkii Itoobiyaanka haya halkaa Garowe fadhiyay lagu cunay, sida bahalnimadaa loo dilay.
Madaxa xabad lagaga laba shan xabadood laga
Haddana dilku sii socda ya.
Bahashu way soconaysaa niyo.
Lagu soo tabinaya.
Dembigii la galay ma dhowa.
Arrinkii mididana waxaa dalka ugu dambeysay maalintuu Muuse ka hadlay dibadeed. Maynaan maqlin midi cid baa lagu dilay, soo horta ma ogid?
Arrinkii maalintii istaagay.
Hadduu sii socdo baa layidhi ka faa'iidi mayna, bartaha lagu joojiyay.
Wuxuu sheegaya hadduu sii socda waxa dhacayuu sheegaya.
Way istaagtay, qof baa midi lagu dilay dambe maynaan maqal maalinta Muuse hadlay. Horta saameyntaasuu leeyahay ninkaas yaa xaqna wuxuu leeyahay inuu marlabaad tartami karo. Yaa u diidi karaa? Yaa maanta odhan kara waanu diidinaa? Waa huwa, waa kuma? Trump shalay uu hogaamiyey.
Isagaan laga yeelin bedel, laakiin hadduu yeelo.
Trump oo ahaa waxa weye madaxweynaha Maraykanka ee maanta, shalay buu soo hogaamiyey, waa la bedelo, haddana wuu kusoo noqday. Waddanka waa dimuqraadiyad, yaa u diidi karaa?
Midna.
Cid uma diidi karto. Maxamed Kaahina ninkii wuxuu ahaa diiday maalintii guddoomiyaha lagu wareejinay halkaa Burco shirku ka dhacay, yidhi adeer Muuse mar labaad cogo aniga baashiga dah. Maantana diyaar umaaha. Hadduu maanta idhaahdo waa isa soo sharaxaya mar labaad, dastuurkaa siinaya, saameynteedana wuu wataa.
Maantana diyaar umaaha.
Yaa bahashiina inaga gacanta ku haya. Haddaad isleedihiin si shalay ugu shubta oo daad gaadhaanba cimrigaa 5ta sano oo haddaan tiina idiin raaco, ma soconayso.
Waa meel taasi dhacaysa karaabanaysa wax ku shubta.
Marka wax walba way isku fadhiyaan, dadkuna waa inay saa u fahmaan. Waxuunbaa la diiwaan geliyaa. Aw hadal markaad maqasho layskama carro, laakiin maskaxda la mariyaa maogtay. Nimankan waxay noo sheegeen uun wadaday ku taagnaayeen shalay inay maantana ku taagan yihiin. Xasanna wuxuu caddaystay inuu siyaasi yahay, aanu ahayn in waxa weye saldanada. Marka waa la tuuraya intaasoo waxaa la keenayaa saxeex. Ciise Muuse waa la mari doonaa, waa arki doontaa. Nimankaas Cad Muuse waa la mari doonaa, nimanka Baha Muusena intaasoo saxeex marka la keeno waxaan la odhan doonaa xilkii kumeelgaadhkaha adeer waanu kaala noqonnay, wadada iska mar baa la odhanaya, qulqul wadada haa adigaa jideeyey, adaa sheegay in se loo dhaqmi karo, adaa ku kacay, adaa hormuudaha, adaa bilaabay, maantana adaanu kugu soo celinay ama adaanu haynay.
Meel laba usbuuc bay taaganto ama ninkii baa imanaya, waa ka yidhi waa imanayaa.
Ninkaasi halkaas ma wada joogno. Ninkaasi hadduu yimaado nin xilkaa gudanaya maaha. Ninkaasi waa businessman siduu isagu sheego, beriga hore siduu ugu dhibay saas ahayd, ma garatay?
Absolute.
Bahashu ninkan kama fursamayso, ninkan lejanka halkan fadhiya, ma garatay?
Maxamed ka fursan mayso.
Maantana wuu shaambadeeyo, waa maxaa Xasan Yara buu idhi, ma garatay? Anu hadalkaa waaba nu diidi jiray be. Marka si walba wuu isku gowracay, ama haddii uu inoo sii dhiibay un baynu celinaa, ma garatay?
Absolute.
Yaanay kugu dumina waddada mar un baynu leenahay. Marka beri beri ka maalin bal halka la geeye darajada loo hayaynu eegi doonaa. Ya.
Dee cidlaa lagaga dhalaalaya taa bumura baa ka jira.
Markii ugu dambeysay uu xanuunsaday ninkii wuxuu ahaa ilaa Turkiga u diray ee halkaa
Ayagoo wada hadlay buu Turkiga u diray, waan ogaa.
Ee haddana intuu yimid markuu malaha maalin iyo laba joogay, haddana xanuunkii kusoo noqdee, halkaa dhakhtarka Gaboose la geeyey, ee xitaa uu ku booqday, ee kharashkiisa uu bixinayay. Cuqubadiisoo keliya ku dhacaysa, iska daa wax kale, cid kale.
Aniga ninkan waxa lagaga dhamaanaya qof kastoo xumeeya isagaa hagaajinaya, dee qofkii waa googo'aya.
Absolutely.
Ninkani waa wallahi wuu aaminsan yahay.
Bay kasoo baxday cuqubadii oo dhinac dhan uu qalalay oo haddana halkaa yaa soo taagan yaa bahashu is not easy. Cuqubada iyo waxaad gelayso Ilaahay kaagama tegayo. Maalin unbaa bahashu kaasoo ifbaxaysaa, ilaan xaq, ilaan baadilka iyo waxa way xaqu isku meel ma mari karaan.
Ilaahay waa cadaali.
Xumaanta haddii lagu seeta dheereeyo in badan aad wadato, maalin unbay kaa hor imanaysaa xaqa iyo waxa weeyaan wanaagga kaa hor imanaya. Ya marka xisaabo badan baa jira, wallaahi bilaah ya.
Wallaahi billahi.
Waraarka maxaad haysaa sida kale?
Ninkani nin karaamaysan weeye, waayo qof kastoo dembi ka galay ifka Ilaahay ku googoynaya ama balaaya dhinacya asoo khalkhayiraysa. Waa dhibaato wallah. Weligaa qofka daacadda
Weli dhinaca wax ma soo dhigin maanta? Ma dhigin halkaas se maanta warbixin ma soo dhigin?
Ma dhegeysana, bal inoo dayday. Maanta wuu soo dhigaya.
Bal inoo eeg.
Qaarkood miyaad aragteen? Maba.
Waa inaad babaan eegide, inoo eeg.
Kolley xaaladahan oo kale uu ka gaabsadaayo, hadduu doono beritoole wax soo dhigi doonaa ayageesu.
Hore uu sii sheegay isagoo arrinka dee. Okay, hore inoogu sii sheegay hawshaasaa lagu jiraa.
Waynu soo galaa uu dhahaa waa nii sheegay, waka waxaa nii sheegay, wuu jecel yahay wuxuu inoo sheegay soo baxo, soo ma ogid?
Haa.
Ninkan waa la dhegeysan la'yahay, runtuu inoo sheegaa.
Dadka inta badan inta daacaddii way dhegeysataa.
Maan waan dhegeystaa, waan dhegeystaa.
May Maanta waxa uu soo dhigin maanta waxa muu soo dhigin, laakiin waa beritoole, beri buu soo dhigaya.
Waayo waxbuu ururinaya caawa.
Ha, labadiisii keli beri buu soo dhigaya.
Balaaya ninka wax kastoo uu sheegana waa la Ka daaya, ka daaya, okay.
War ka daaya, waa ninkaa ka gaadha. Daaya, war ka daaya, waa ninkaa ka gaadha bahasha, waa raggaa ka qabta, waa dhulku ka qabta, ilmo yaroo shajira.
Astaqfirullah.
Ma ka daayo baa lagu jiraya.
Weligeed ba ka daayin baa lagu jiri.
Ya.
Bahasha ma abadiyan bay haanaysaa ya.
Ahaan mayso, waa la iska gowracaya cisho dhow.
Waa duul fashilma ya. War ka daaya.
Cisho dhow yaa.
Cabdiraxmaan Bakeele ilmo yaroo shan jir ka dhigaa moogta, ka daaya, ka qabta, masaasada afka u geliya, xoolka ku celiya, ka daaya.